Dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraar kii dhiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku.
Dhiiranayaal.
Daafaca dhulkiyo dhaqankiyo hidaha loo dhimaanaye.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca dhiiranaya.
Wareejin gaadiid sideed baabuur oo baabuurta qoryaha la saara ah oo qoryahay saaran yihiin iyo hal ambalaas iyo hal booyo, 10kaas baabuur oo aan ku wareejinaynay Galmudug oo uu wakiil ka yahay dowladda, madaxweynaha Galmudug iyo shacabkeedaba uu wakiil u yahay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga. Labadaa qodob bay ahayd. Waxa uu runtii noogu soo dhammaaday si qurux badan oo farxad leh oo aan aad iyo aad aanu isu muujinnay kalsoonidayadii iyo wadajirkayagii inuu horeyna u jiray, haddana aan sii xoojinayno, naf iyo maalla aan wada gelayno dagaalka argagixisada. Anigu khawaarij waa ka daayo. Khawaarij waxaa la yidhahdaa dad muslimiin oo inxiraaf diiniya ku dhacay. Kuwani waa maafiyo kharaabiin ah oo waxaa daliil u ah waa dhegaysan jirteen kuwii halkan aan ku toogannay oo khaa'imiinta magaaladan dad ku leyn jiray waxay ku hadli jireen iyo inay diin la'aanay ahayn, waad ogeydeen. Marka anigu dad diin araggeed leh uma nisbeeyo. Waxaan idhahdaa waa maafiya cusub oo la baxday magacii Shabaab bedelatay, adduunka daafihiisa isaga kala timid, ee dalka Soomaaliya dowlad jileeca darteed bay isugu heshay. Laakiin waxaan filayaa in qorraxdii ay qorraxdoodii dhacday oo wakhtigoodii uu gabagaba yahay. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed qof kastaaba inuu ka fakero, hadduu adiga maanta kaa maqan yahay, walaalkaabuu cunayaa oo ku maqan yahay, inaad intuusan ku soo gaarin aad adiguna meeshiisa ugu tagto. Waxaa la rabaa ganacsatada aaminsan oo meelaha nabaddaa jooga aaminsan Shabaab inay maaragtay ay inta xoogaagooda u tuuraan sii noolaanayaan. Xoogaaga aad tuuraysana cadaab baad ku kasbanaysaa, adigana aakhir jeegadu kaa biraynaya.
Mahadcelin u soo jeediyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Deni, iyo madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Kaariye Qoorqoor, oo shirar isdaba jooga ku galay magaalada Muqdisho toddobaadkii lasoo dhaafay, ayaa keenay natiijada maantay ah inaan la wareegno gaadiidkan 10-ka ah oo kulli loo wada isticmaalayo howlgalka ka socda koonfurta Mudug iyo Galgaduudba, meel kastoo argagixisadu ay joogto. Wax badanna gaadiidkani wuxuu ka tarayaa iyo hubkiisa saaran waxay ka tarayaan sidii argagixisada soo duushay loo jebin lahaa, sidii argagixisadu aysan u qaadan sidii horay ay ugu qaadan jirtay in qolaba mar ay dubato ama inta weerar ku soo qaado ay keligeed la dagaalamaan. Maanta wuxuu gaadiidkani muujinayaa, garab istaaggaani wuxuu muujinayaa in loo midoobay argagixisada in la iska celiyo. Mana isdhahaya argagixisadu way ka awood badnaan kartaa haddii Galmudug iyo Puntland ay isku kaashadaan, argagixisadu way ka awood badnaan kartaa dhihi mayo. Waxaan u jeedaa argagixisadii oo jabtay, argagixisadii dadka reer Mudug iyo dadka labadan maamul ku nool oo nabadgelyo ku seexda, argagax la'aan ku seexdaan u jeedaa. Ififaalo fiican ayaa muuqda. Waxaan rabaa inaan leadershipka iyo hoggaanka labadan dowlad goboleed aan uga mahadceliyo inay garteen in maaragtay argagixisadaasi aysan qaraabo lahayn, ehel lahayn, gobol gaara lahayn, ayaguba gobol kasta isaga yimaadeen, ayna tahay in la dagaalanka iyo hawsha lagu hayo in meel laysaga soo wada jeesto. Waxaan annagu maalmi labadii bilood oo lasoo dhaafay joognay furinta hore. Waxaan aqinaynaa in argagixisada khasaare xooggan uu ka gaaray, 250 ku dhowaad halkaas ay uga dhimatay labadii bilood dagaalkii ahaa. Xoogaa yar bay maalin dhaweyto moral ku dhisteen baabuur yaroo maaragtay bacaad gashay oo ay gacantooda gashay ayay moral ku dhisteen. Laakiin maantay waxaan aaminsanahay moralku ka jabayo markay arkaan gaadiidkan cusub iyo qoryahan isdul saaran iyo ciidanka daba socda intaba in moralkoodu uu jabayo. Waxaan leenahay yaan loo liicin dadka reer Mudug, dadka reer Galmudug, dadka reer Puntland, dhammaantood in loo wada midoobo argagixisadaasi, inaan gacanta wada saarno. Waa wiilal yaryaroo baahan oo gaajaysan oo been loo soo sheegay oo fikir qaldan laga soo dhaadhacsiiyey.